أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
15 arday oo xifdiga qur-aanka ah iyo 25 26 ardayda kitaabada iyo qiraa'ada dhammaysay ah, kadibna u gudbaysa qur-aanka ayaa maanta halkan munaasabaddan aynu ku maamuusaynaa. Markiisu Daarulxadiid wuxuu ka mid yahay madaarista lagu barto qur-aanka kariimka ah, awooddana lagu saaro xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada carruurta. Markiisku wuxuu xoogga saaraa xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada carruurta. Markiisku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb xifdiga qur-aanka ah oo labada gelinba dhigata iyo qaybta barbaarinta carruurta yaryar oo gelinka horaa. Markiiskani runtii marxalado kala duwan ayuu soo maray, iminkana runtii meel fiican ayuu marayaa. Ardayda markiiskan dhigataa waa arday 120 ku dhowaada ayaa labada gelinba markiiska dhigataa. Dhammaan waan u hambalyeynayaa ardayda maanta quruxdaa leh, sharaftaa leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo kitaabka qur-aanka ku sugo oo ay noqdaan kuwo laasima qur-aanka oo halkaa ka sii wada, oo Ilaahay aanu Ilaahay kama dhiga subxaana wa tacaala kuwa ka taga kitaabka qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfacaan leeyahay cilmiga manfacada leh. Cilmiga qur-aanku cilmiga ugu manfacada badan le weeye qur-aanku. Fadligiisana Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu ka warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ardaydana, waxaan leeyahay ha loo duceeyo, ha laguna garab taagnaado, garab ha lagu siiyo inay qur-aanka sii laasimaan oo sii wadaan. Yaanay noqonun markaa arday qur-aanka inta dhammeeyaan markaa faraha ka qaada. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya waan idiin salaamayaa.
Munaasibadan qaaliga ah ee aynu joogno oo ah munaasabad la qabto ta u qiimaha badan leh, xaflad la isugu yimaado ta u wanaagsan, wax markaa loo fadhiyo oo loo sabro oo la isku bogaadiyo ta u qiimaha badan leh. Runtii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa barashadiisa iyo ku dhaqankiisuba waa waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo abuuray, Ilaahayna uu raalli inagaga noqonayo. Waan bogaadinayaa markaa markiska Daarulxadiid iyo maamulka iyo macallimiintaba sida fiican ee markaa ay ugu hagar baxayaan inay bulshadooda markaa Ilaahay diintiisa baraan iyo weliba wixii u qaalisanaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, waxaa kaloon bogaadinayaa ardayda qiimaha badan leh Ee markaa hortayda ka muuqda ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa bartay, qaarna markaa dariiqiisii iyo waddadiisii ay hayaan oo ay baranayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay markaa inoo aqbalo intaynu fadhino ajarkeeda Ilaahayna siiyo xafladda. Waa inaynu niyeysanno inaynu wax weyn markaa ka qayb gallay, wakhtiga aynu halkan ku bixinaynaana uu yahay wakhti yacnii Ilaahay agtiisa ajar aad ku leedahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaa kugu siinayo xasanaad, waayo shay aada u qiimo badan ayaad markaa u fadhidaa. Haddaan ku soo dhowaanno Ilaahay kitaabkiisa iyo qiimaha uu leeyahay, dee Qur'aanka waxaa qiimo ugu filan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamkan abuuray ee iska leh ee innaga inale ina abuuray, waa kalaamkiisii iyo hadalkiisii wey. Marka intaasaa qiimo ugu filanba. Kadaalika Qur'aanka waxaa qiimo ugu filan qofka markaa barta ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa bartee ku camal fala inuu yahay maca alkiraami albarara, yacni malaa'igta qiimaha badan le macooda inuu yahay, inuu yahay maca suxbati laclaa, yacni waxa weeyaan dadka sare ee qiimaha badan le macooda inuu yahay iyo malaa'igta qiimaha badan leh. Cilmigu guud ahaan qiimo markaa aada iyo aada u sarreeya ayuu leeyahay. Qur'aankuna waa ummulculuum, culumta markaa kii ay ka farcamayeen wey. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa barta dadkana sii bara, macnaa bartee ku camal fala dadkana sii bara. Kadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkan qur'aanka ah dad buu kor ugu qaadaa oo sharaf iyo qiimo ugu yeelaa. Waa cidda barata ee ku camal fasha ee ku toosnaata wey, ee ku dhaqanta. Maaha yacni waxa weeye qof intuu bartay ka tegey ku camalfalkiisa, kaasi ciqaab buu ku mudanaya walciyaadu billaah. Laakiin waa qof bartay oo markaa fahmay oo ku camal falay. Ina min ijlaali illaah ikraami di shaybati almuslim wa xaamila alqur'aan gayra aljaafi canhu wala alghaali fiih. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraami di shaybati almuslim, qofka muslimka ee islaamka ku dhex ciroobay in la sharfo, la karaameeyo oo la qiimeeyo, wa xaamila alqur'aan, iyo qofka qur'aanka xambaarsan. Laakiin kaa qur'aanka xambaarsan ee qiimaha yeelanaya waa kee? Waa ka markaa waxa weeyaan laba arrimood ka badbaaday: jafaa iyo quluwi, ifraad iyo tafriid. Waa qofka ka badbaaday wey. Macnaa waxa weeyaan qur'aankii buu bartay oo uu fahmay oo siduu ahaa uu qaato ugu camal falay. Wuxuu ka badbaadayaa maxay? Uu iska ilaaliyey inuu qur'aankii ku dhex qallalo Oo uu noqdo geed biyo ku dhex qallalay. Waxaa la yidhi dhirta waxa uu ayaan daranoo u liita ka isagoo biyihii ku dhex jira biyihii ku dhex qallala, kaasi wax rajo uu leeyahay ma jirto. Geedka isagoo biyihii ay markaa waxa weeyaan fadhiyaan oo la waraabinayo qallala oo biyihii haysta. Qofka Ilaahay kitaabkiisii isagoo bartay haddana ku camal fali waayey, ku toosnaan waayey, sidaasuu noqonaya, waa geed biyo ku dhex qalalay oo kale. Kadalik haalina aan noqonoo guluwi aan ku samayn fii fahmi macaani alqur'aan, fahanka macaanida qur'aankana aan guluwi ku samaynin oo aan ku talax tegin oo sidii markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tafsiirkiisa looga qaatay iyo saxaabadu siday u fahmeen si aan ahayn aan u fahmin oo aan u tafsiirin. Waayo dee kuwo badan oo quraay oo qur'aan akhriyaya ayaa jiro oo guluwi ku sameeyey Ilaahay kitaabkiisa oo dhiig muslim ku xalaashanayaba. Soo mad arag? Aayad qur'aana buu deliishanayaa, yukafiru musliman, qof muslim oo shahaadanaya buu gaalaysiinaya oo uu dhiiggiisa xalaashanaya. Haada yacni waxa weye guluwi buu ku sameeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa fahankiisa wuu ka leexday oo fahankii rasuulka iyo saxaabada mid aan hayn buu qaatay. Marka waxaa muhima inaynu dareenno qur'aanku inuu yahay shay aad iyo aad u qiimo badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu alxasana. Qofka akhriya markaa xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah ajar buu helaya. Waalxasanatu bicashari amhaaliha, xasanadii 10 jeer baa la labalaabaya. Laa aquulu alif laamim xarf, walaakina alif alxarf wallaamu xarf walmiimu xarf. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku hadduu idhaahdo alif laamim xaraf ma aha intaasi, waa saddex xaraf weeye. Alifkii waa xaraf, laamkina waa xaraf, miimkina waa xaraf. Marka baaraka allaahu fiikum, yacni waxa weeyaan qur'aanku qiimahaasuu leeyahay. Marka aliflaami markaad tidhaahdo 30 xasano iyo ka badan baad helaysaa wey. Qur'aanku maalinka qiyaame waa imanaya isagoo u ergeynaya asxaabtiisii, ciddii la saaxiibtay, akhriyi jirtay, ku camal fartay. Marka baaraka allaahu fiikum, wax aad iyo aad u qaali ayaa haysaan, ku fara adayg oo marka waxa weeya inaad wax weyn haysato waa inaad dareento weeye. Waalidkuna waa inay ilmahooda uu kula dadaalo qur'aanka Ilaahay barashadiisa wax kastaba ka hor, inuu Ilaahay kitaabkiisa barto iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay kitaabkiisa uu fahmo, waa in markaa lagula dadaalo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Bismillaah. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta iskugu timaaday munaasibadan, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan kaga qayb qaadanayaa dhowr xadiis oo axaadiistii nebiga ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, isagii aabiiba Ilaahay ka raali noqdee, cana nebiyu, nebigeenu, qaala, wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: nicmataani, laba nicmadood, maqbuuni ay moogan yihiin, fiihimaa, labadooda nicmadood, kathiiran min annaasi, in badan oo dadka ka mid ah, in badan oo dadka ka mid ah, asixatu, caafimaad, walfiraaqu, jaaniska. Can Anas Anas waxaa laga soo wariyey radiallahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, can nabiy, nabigeenu qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: man axaba, qofka jeclaysta, an yubsada lahu, in la waasico, fii risqihi, risqigiisa, wayunsaa lahu fii atharihi, in cirib dambeedkiisa dib loogu dhigo, falyasil raximahu, qaraabadiisa waa inuu xidhiidhiyaa.
Bismillaah. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta iskugu timaaday munaasibadan, waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasibadan waxaan kaga qayb qaadan doonaa dhowr axaadiis oo axaadiistii nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Can Abi Hurayra, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaal ina Allaha can nabiyi, nabigeena qaala wuxuu idhi: laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum, guryihiina, maqaabira, qubuuro. Can Abi Hurayra, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, anna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu idhi: laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum, guryihiina, maqaabira, qubuuro. Ina ashaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyti, guriga, alladii kaasoo tuqra'u, lagu akhrinayo, fiihi, dhexdiisa, suuratu lbaqara. Can Abi Hurayra, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, Ilaahaya ka raali noqdee, anna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu idhi: laa tajcaluu, ha ka yeelina, man salaka, qofka mara, dariiqan, dariiq, yaltamisu, isagoo ku raadinayo, fiihi cilmin, cilmi, Ilaahayba sahala allahu, Ilaahay baa u sahla, lahu, isaga, bihi dariiqan ila aljanna, dariiqa jannadu Ilaahay u sahla. Can Cuthmaan bin Cafaan waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, Ilaahaya ka raali noqdee, can inabiyi, nebigeena, qaala wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama, man ciddii, tacallama alqur'aana, qur'aanka barata, wa callamahu, dadkana sii bara.
Xafladdan ballaadhan ee lagu maamuusayo afdalu shayin oo unzil, shaygii ugu fadli badnaa oo la soo dejiyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu tilmaamay inii oo qofka qur'aanka barta ee weliba ku camal fala inii labadiisa waalid loo xidhayo taajan, taaj loo xidhayo, ulbisa waalidaahu taajan daw'uhu axsanu min daw'i shamsi fii buyuuti dunya, oo kamaa qaal calayhi salaatu wasalaam. Qofka qur'aanka barta ee weliba ku dhaqma, barasho keliya ma aha, laabud waa inuu ku dhaqmo. Waxaa loo xidhayaa labadiisa waalid taaj iftiinka ka baxaya. Dee taajka innagu waxaynu naqaanaa ka caruusadaha loo xidho, uu ka fadli badan, uu ka nuur badan yahay cadceedda aynu aragnay ee dee koonkii oo dhan wada ifisay ee aynaan laydh u baahnayn. Iftiinkiisa iyo nuurka ka baxaya inuu ka fadli badan yahay, uu ka nuur badan yahay. Maxaan marka malaysanaynaa qofka xifdiya ee ku camalfala? Maxaynu malaysanaynaa? Waa waxa Ilaahay loogu mahad celiyo. Horta qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu kitaabka qur'aankaa geliyey oo haddana ku dhaqmay. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu inoo sheegay: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyt alkharib. Qofka uuna joofkiisa qalbigiisa ku jirin shay oo qur'aanka ka midii inuu la mid yahay beyt kharaabad ah. Kharaabadda waynu naqaanaa, qashinkaa lagu qubaa, baktigaa lagu ridaa, yaa wax alla wixii qashinaa la yskaga qubaa. Qalbigu marka hore waa Xaashi cad buu la mid yahay. Qalbigu marka hore warqad cad oo saafiya ayuu qalbigu la mid yahay.
Haddii oo wax lagu rido, waxaa lagu ridaa waa la kala eegayaa. Imaa wax Ilaahay raalli ka yahay oo ugu fadli badan yahay kitaabka Qur'aanka, kalaamu rabbialcaalamiin, wa imaa wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn. Haddii qofkaas uu ku rido qalbigiisa shay Ilaahay raalli ka yahay, uu kitaabka Qur'aanka ku xifdiyo, qalbigiisuu wada nuur buu noqonayaa. Wa ilaa haddii kale kalbeyt alkharib buu noqonayaa. Waa ka Ilaahay leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Raan baa ku dhalanaya qalbiga, mirir baa qalbiga fuulaya, sida birtu markii bannaanka la dhigo ay daxalaysato waxa fuulo oo kale ee roobku uu helo, waxaasoo kalea qalbiga ku dhalanaya. Qalbiguu soconayaa, kulamaa uu ziyaadiyo, mar kasta uu ziyaadiyo waxaa xun qofku uu ziyaadiyo, wuu socon, wuu isqabsanayaa, raankiibaa isqabsanaya, qalbigii wuxuu noqonayaa dhammaantii madow buu noqonayaa. Idan markaa laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, shay wanaagana marka qalbigii ma garan karo oo ma fahmaya, iyo qofkii qalbigani ku jiray shay xumaanana iskama difaaci karo. Haddii oo marka ay sidaas tahay oo qalbigii kalbeytilkharibi oo kale uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, hadduuna Qur'aan gelin, maa laabud waxaa ah waxyigaa Ilaahay samaada uu inooga soo dejiyey ee Nebi Maxamed uu inoogu soo dhibay sala allahu calayhi wasalame, dhammaanteen raggeenna, dumarkeenna, dhallinyaradeenna, dhexdhexaadkeenna, waayeelkeenna, dhammaan horta kitaabka Qur'aanka inaan ku dadaallo. Ta kale dee ilmaha yar xifdiga uu Qur'aanku xifdiyey, marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay labadiisii waalid baa taaj loo xidhayaa oo cadceeddaa ka nuur badan, ilmihii maxaad u malaynaysaa? Bal saa u wada eeg qof walbow. Marka ragga hadda halkaa fadhiya iyo hablaha halkaa fadhiya, bal dadka la'ayniga ee halkaa bannaanada jooga nin walba isu eeg, bal nuurka ka baxaya wejigooda iyo dadkaas ba horta nin walba ninka la'ayniga ah ama laxaafadda ah een kitaabka Qur'aankaa dhiganin, hadduu doono iskuulkaa dhigto, een masaajidda imanin, een salaadda imanin, bal saa isugu eeg marka, bal aan muqaaranayn oo isbarbar dhigna marka, bal sharafta ay leeyihiin hadda dadkaa fadhiya eed moodid malaa'igtii Beder aad moodid, yaa iftiinka ka baxaya iyo quruxdooda aad moodid, bal nin walba eeg. Waxaa wata kitaabka Ilaahay baa wata, kalaamka Ilaahay baa wata, Ilaahay oo lagu xidhmo ayaa wata. Idan taa maxaa lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa saddex dadaal oo la helo: mucallim dadaalaya iyo arday dadaalaya iyo waalid dadaalaya. Saddexdaas dadaal oo la isla helo unbaa lagu heli karaa. Haddii uu macallinkii dadaala, ardaygiina dadaala, waalidkii laakiin uuna dadaalin, oo ilmihiisa waxa loo soo dhiibo inuu akhriyey, inuu saxay una la soconin, dadaalkii qayb baa dhiman. Hadduu macallinkii dadaala, ilmihii waalidkii dadaala, ilmihiina una dadaalinna, qayb baa dhiman. Haddii ay waalidkii iyo ilmihiiba dadaalaan oo macallinkii una dadaalinna, iyadana waaba ta ugu daran bade, waaba ta ugu daran. Idan waxaan leenahay saddexdaa dadaal ba aynu kulminno, waxaana aas-aaso in dadaalkaa la helo Ilaahay oo lagu xidhmo, waxa Qur'aanka laga helayo aynu dareenno, adduunyadan macno darraanteeda aynu dareenno, aakhirada baaqiga oo aynu dareenno. Qof walba inuu dareemo adduunyadu miftaaxa halkan aad kala tagto, inuu qof walba miftaaxa inaad wax ku furan oo inuu dareenno. Miftaaxu wuxuu nabigu inoo tilmaamay sal allahu alayh wasalam, miftaaxuljannati laa ilaaha ila Allah. De furada miftaaxa jannada lagu furanaya waa laa ilaaha ila Allah. Laakiin laa ilaaha ila Allah waxay u baahan tahay ilkay u baahan tahay. Miftaaxaan ilka lahayn waxba ma furayo. Haddii hadda miftaaxii laguu soo dhiibo ood soo sawirata iminka oo una lahayn ilkihii una lahayn ood wax ku furi jiraa, waxba ma furayo. Likulli miftaaxin lahu asnaan buu leeyahay. Miftaax kasta fur wuxuu leeyahay ilkuu leeyahay. Ilkahaasi waxaa weeyaan waa kalaamka Ilaahay, kalaamu rabbialcaalamiin oo la barto. Waa adiga iyo Ilaahay xidhiidhka idiin dhexeeyo ood wanaajiso. Waa inaad ka fikirto qof walbow daartan inay daarufanaa tahay, daar tegaysa Oo sidaa cadeeddu intay u soo baxda ay u dhacayso oo kale, time inuu sidaa kugu socdo. Ta baaqigahee dhabtiina inay aakhara tahay qof walba waa inaad marka ogaatid, oynu markaa ilmaheenna kula dadaallo qur'aanka, oynu inagu qur'aanka ku dadaallo oo akhlaaqiyaadka islaamka. Waxaad arkaysaa ilmo qur'aankii yaqaana laakiin akhlaaqiyaadkii ka dhintay. Adigoo u ducaynaya ilmihii oo sujuudda ugu ducaynaya oo bacda salaad u ducaynaya oo salaatuleylka intaa tacdo ugu ducaynaya, haddana waa inaad ficilla u raaciso ood la socoto. Ilmahaaga dhaqdhaqaaqiisa waa inaad la socoto. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa uu halkaa isugu keenay. Horta innaga waalidiinteenba sidaas jannatulfirdows alcalaa Allah inoogu kulmiyo. Dadkaa qur'aanka bartay ee wujuuda tayibada ee halkaa ka soo jeedana Ilaahay ha ka dhigo oo ha ku ilaaliyo kuwo ku dhaqma oo qur'aanka haya Allah ha ka dhigo. Wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanku inuu la mid yahay neef geela oo la dabray oo kale. Neef geela haddaad dabar ku xidho, haddaad ku ilaashato wuu kuu joogayaa. Haddaad dabarkii ka furto maxaad u malayn marka ood hawdkaa ka keentay waa fakanayaa. Waxaan leenahay qur'aankaa juhdiga badan aad ku soo bixiseen dhallinyaroy ee aad barateen, haddaad faraha ka qaadaan wuu fakanayaa. Fa ka'annamaa berri idinkoon dhiganin marartu la adri unbaad odhanaysaan. Beri baan qur'aan soo dhigtay waxba kama garanayo unbaad odhanaysaan. Waa in la hayo, waa in la akhriyo, waa in lagu dhaqmo. Marka waxaan leenahay Ilaahay idinkana ha idinku xifdiyo oo kuwii muraajaceeya ee qur'aanka haya ee ku dhaqma idinkana Allah idinka dhigo. Wa jazaakum allahu khayran. Macallimiintana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro macallimiintaa ku soo dadaalay ee juhdiga ku bixiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innagoo nabada oo caafimaad qabna inaynu xaflad qabsanno Ilaahay noo suurtogeliyey ayaan u mahad celinaynaa dhammaanteen. Mahadnaqa Rabbi kadib, iyana waxaa ammaan leh runtii markiska Daarulxadiid, maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydii tacabka soo gashay iyo waalidkii tacabka la soo galay oo maanta goosanaya midhihii iyo farxaddii iyo dadaalkii ay soo bixiyeen. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa soo dadaasheen, waalid iyo macallin iyo ardayba. Maanta midhaha aad goosanaysaan ee aa u xafladinaysaanna midhogalka barakadiisa Allahayna siiyo. Cilmigu wuxuu ku socdaa waa barako. Qofku markuu cilmi barto waxaa laga rabaa inuu cilmigaa ku dhego, fahankiisana qaato. Siiba qur'aanka, qur'aanku waa cilmi weyn runtii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay oo nolosha wax weyn u taraya. Faa'iidooyinka u waaweyn ee qur'aanka laga helana qof bartay oo ku dhaqmaya oo akhrinaya ayuunbaa garan karaa. Nimcada qofka ka maqan waxba kama oga. Marka qur'aanka faa'iida ugu weyn laga helaa waa in nolol qurux badan oo farxad leh oo deggan oo habiya oo halkaad u socoto iyo halkaad ka socoto kala garanayso oo miisaaman inaad ku noolaato ayaa horta qur'aanka laga helaa. Waa faa'iida ugu weyn. Waxa uu qur'aanku leeyahay oo laga helaa caafimaad mid ruuxeed, in ruuxdaadii qalbigaagu noqdo qalbi deggan oo faraxsan, niyaddaadu ay noqoto niyad waasic oo ballaadhan, jidhkaagu noqdo jidh caafimaad qaba oo iftiimaya oo nuuraya. Waa faa'iidooyinka waaweyn ee qur'aanka laga helo. Qur'aanku wuxuu sakhiraa muraad kastood leedahay. Markaad tahay qof qur'aanka fahansan, qof qur'aanka ku dhaqmaya, qof qur'aanka akhrisanaya, markay arrimuhu ku adkaadaan dhinac kastoo nolosha cidhiidhi kaaga galo waxaad kaga bixi kartaa qur'aanka. Marka qur'aanka micnihiisa wuxuunbaa garan karaa qof la macaamilay oo akhristay oo bartay oo ku dhaqmaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ardaydaa barateena inay noqdaan kuwo ee ku dhaqma oo akhriya oo aan ilaabin. Waalidiintana waxaan ka rajaynayaa ubadkooda diinta barista maanta ay u bilaabeen iyo qur'aankaa ay bilaabeen barashadiisa in aanay iyaguna aanay ilaabin. Waalidow ogsoonow, haddaad adigu ilowdo Ilmahaaga diin barashadiisa haddaad ilowdo ood istiraahdo malaha qur-aankii buu dhammeeyey halkaa ku haki, oo aanad dib u xasuusan in ilmahaagu qur-aan dib u barto iyo inuu xadiis barto iyo inuu diinta sii dhuuxo, haddaanad dib u xasuusan tacabka aad soo samaysay ee quruxda badan maanta aynu xafladdeedii fadhino, wuxuu noqonayaa biyo coldhaanshay ka kac buu noqonaya. Marka macallimiintana waxaan leeyahay ardaydaas sii ogaada, diin barashadooda la sii socda. Ardaydana waxaan leeyahay iminkunbaa furihii cilmiga diinta bilowdeene, ha isu arkina inaad qalin jebiseenoo aa qur-aanka aa ka dhex baxdeen, ha isku arkina. Cilmiga qur-aanku waa cilmi weyn oo ballaadhan. Cimrigaaga intaad nooshahay haddaad istiraahdo gebagebe, aanad gebagabayn karayn. Marka waxaa laydinka rabaa tacab badan inaad ku bixisaan diinta barashadeeda, taasaa guul lagu gaadhaya. Macallimiintana waxaan leeyahay dadaalka aa waddaan sii limilaaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo tacabkaasi mid inoo sii jira oo inoo taabagala, oo markiiska Daarulxadiid sidaa aynu qur-aanka iyo cilmiga uga dhaxlayno uu noqdo mid weyn oo cilmi iyo culmoba ay isugu yimaadaan, oo diinta tacabkeeda iyo haqabtirkeeda aynu ka helno insha Allah. Intaa markiiska kelmaddiisaan ku soo ururinayaa. Xaaladda dalka waynu ognahay, waajib waxaynugu ah walaalayaal dhammaanteen inaynu dalka u ducayno. Walaalaha bariga colaaddu dhex taallo, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu boggooda burcad isku mariyo, oo dhibtaa iyo rafaadka iyo dagaalka iyo masiibada ay leedahay colaaddu Ilaahay intaa inuu ugu hakiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanan jecelahay cid kastaoo colaadda gacanta ku haysa ama colaad rabta inay u dhega nuglaato baaqa iyo yeedhmada ka soo yeedhaysa waayeelka ee ku aadan in la ilaaliyo nabadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo madax la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Inta dad talinaya oo meel fadhiista oo caqli leh ay gacanta taladu ugu jirto, waxbaa dhadhow. Haddii inan yaroo aan caqligiisu buurnayn oo qori sita talada uu la wareego oo amnigu faraha ka baxo, arrimuhu meel adag bay ku dhacayaan. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo arrimaha colaadda bariga ka socda ay saamayn ku leedahay, isxakameeya, arrimihiina nabadda ku soo dabaala. Runtii dadka baaqa nabadda idiin diraya waa dadka noloshiina ku faraxsan, waa dadka raba hiilkiinna iyo inaad noqotaan ummad jirta oo aad noqotaan dad adduunyada iyo aakhiraba anfac leh oo aan khasaarin. Qofka nabad kuugu baaqaya waa qofka garanaya colaad weeye. Nin colaad garanaya unbaana nabadna garanaya. Marka waxaan leeyahay colaadda ha laga joogsado, baaqaa nabaddana dhan kastu ka soo yeedhayaba ha la qaato, waxyaabaha colaadda hurinaya ha laga istaago. Waxaana mar walba isweydiin leh dalka Somaliland Ilaahay ha xafido, dowlad baa inoo dhisan. Waxay ahayd wixii loo igmaday ee ugu weynaa amnigu ahaa. Maanta may ahayn inay dad shiciba intay shiraan inay ku tashadaan inay naftooda iyo maalkooda difaacaan. Waayo dee maxaaba dowlad loo dhistay? Waxay ahayd in shicibka shirayaana isweydiiyo dowladdii meeday, dadkay shirka u sheegayaana ay isweydiiyaan dowladdii meeday. Dowlad saddex tiir oo waaweyn ayaa laga rabaa inay ummadda u qabato. Waxaa kow ka ah inay naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ilaaliso. Waxaa laba ka ah inay caafimaadkooda dhowrto. Waxaa saddex ka ah inay ummaddaa wax soo saarkeediiyo waxay cuni lahayd ay ka shaqayso. Waaba inta dowlad loo doortay. Haddii intaa la waayo, dee calaamatu su'aashu inay timaado dowladdii meeday waa su'aal weyn weeye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda iyo baaqa nabadda ha la ilaaliyo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa cid kasta oo qalbigiisa ay ku jirto colaadi in Ilaahay qalbigiisa geliyo nabad. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Tacabka iyo madrasadda quruxda badan ee dadka diinta baraysana Ilaahay ha barakeeyo. Macallimiintana tacabka ay sameeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala tacab taabagala Allaha ka dhigo. Ardaydaasna qur-aanka ay barteen kuwa sii wada oo ku dheganaada Allaha ka dhigo. Waalidiintaa ku soo tabcayna waxaa ka rajaynayseen ee tacabkaa ka rajaynayseen kuwa ka hela Allah idinka dhigo. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun.
Aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قصيدة بعنوان الروح والريحان في أخلاق حامل القرآن. خلق القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله، حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه، ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده، لا يتبع مهيع مبتدع، يقفو الهادي ويقلده، والقلب سليم من مرض، يحوي القرآن يمجده، يتلو ما يتلو من ذكر، يتدبره ويردده، بلباس التقوى زينته، من لبس السوء تجرده، ويحكم ميزان المولى ميزان الناس يفنده، وإذا فتن السوء اقتربت ولا واشتد تبعده، وإذا هرج قد سلسله فكثير فيه تعبده، وإذا الخيرات له سلحت قلس الخيرات تسيده، يتواضع لله الأعلى في كل مآل يحمده، مثل في الصبر وموعظته، ومقيم العدل ومسنده، نبع الإنصاف ومصدره، والرفق البالغ مورده، قول حسن حق عسل، وسبيل الزهد يجدده، يتفاءل بالحسنى أبدا، وظلام اليأس يبدله، ويفيد حياء موفورة، وسفول الهمة يلحده، ومجد فيما ينفعه، عنه كسل لا يقعده، لا يحسد إلا ذا فضل، ذو الدنيا لا يحسده، ويحسن ظنا بالمولى، والظن السيء يطرده، فضل وأمين ذو صدق، وحكيم فيما يقصده، وشجاع لكن في حلم، وأنات فعال تعضده، وعفو لكن في عز لا في ذل يتحدثه، أجمل بوفاء شيده، وعفاف قل مشيده، لا يخطو نحو مذممة شلت عن إجرام يده، سمم عما لا ينفعه، لا يبصر ما لا يسعده، أمار بالعرف المنجي، نهاء عما يفسده، ويؤدي الحق لأهليه، لا يبطئ ويجهده، وتجمل بالخلق الأسمى، وفشى في الخلق تفرده، كان القرآن له خلقا، محصول القول وسيده، هذا الوهاب سيكرمه، وبرحمته يتغمده، ويذيع الله له ذكره، وإلى الآباد يخلده، هذا مني وأنا منه، وفضائله ستسوده، طابت في الدنيا عيشته، وعوالي الجنة موعده، طابت في الدنيا عيشته، وعوالي الجنة موعده.
Ardayda quruxda badan kitaabkii Ilaahay xambaartay iyo culumta kale ay barteenba, qadiyadda weynaynu isugu nimina waxay tahay inaynu waxa weeyaan kitaabka Ilaahay cisayno. Goobtan aynu nimina qof kastoo yimaado dan baa ugu jirta, li'annu maxaa yeelay ajra buu ka helaya. Hadalka badin maayo, waa hambalyo iyo ducown. Cidda ugu horreysa inuu u mahadnaqaynana waa Ilaahay subxaanahu watacaala ina garansiiyey goobahan sharafta leh kitaabka Ilaahay lagu hayo inaynu ka soo qayb galno. Waxaa kaloo aynu u mahad celinaynaa hooyooyinka oo runtii aad iyo aada ugu dadaalay carruurta. Kolley intaan xaflad tago ama aan qabtaba wuxunbaa yimaado hooyooyinka, waayo waalidiintu inuu aabbuuna yimaadaba ahayd, hooyaduna timaado, laakiin inta badan goob waxbarasho waxaa qayb libax ka qaata hooyooyinka, iyagana si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaad mooddaa dadkii islaamka ahaa kitaabkii Ilaahay inay ka hijroodeen ama la iskaga fogaaday, oo goobaha lagu xusaya iyo goobaha lagu hayaba looga tegay carruur iyo midharhka la joogjooga. Goobtan oo kale waxay ahayd inuu ka soo qayb galo dadka madaxda dalka ugu sarreysa. Wax madaxa waxaynala jooga wasaaradda awqaafta Oo madaxdeedii Cabdixakiin oo ka mid inala joogo. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb galaa jaamacadaha xafladahooda. Waxaanan isleeyahay halkan aynu joogno ayaa ka fadli badan jaamacad iyo iskuul iyo hebelow hebelow oo dhan, leanno maxaa yeelay waxa lagu kor qaadaya kitaabka Ilaahay. Waxaa kaloo xusid mudan, maynaan arag waalid ama dad waaweyn oo ejka iminka carruurtaa fadhida ka weyn oo qur-aanka xafladdiisa loo qabanayo. Jaamacaadka waxaa ka baxa kumanaan iyo kumanaan wada waaweyn oo qaar xaasas leeyihiin, 20 jir iyo 30 jira. Laakiin madrasadaha qur-aanka waxaa ka baxa uun carruurta dhowr iyo toban jirada ah oo gacanta lagu hayo. Waxay ahayd inay ka baxaan xaflad loo qabto hooyooyinka, 100 hooyo iyo 100 aabbo oo dhameeyey kitaabkii Ilaahay. Arrintaas way inaga maqan tahay. Mukallafiinta qur-aanka la weydiinayana waa dadka waaweyn. Carruurta yar xataa salaad laguma laha, waajib ma saara, waa tarbiye iyo diyaarin uun hadhowto markay weynaadaan la diyaarin doono. Waxaad xasuusanaysaa markaasoo kale aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa sidaa ina leh, Rabbigayow dadkayga qur-aankii way ka hijroodeen, akhrintiisa, barashadiisa, isku daweyntiisa, isku xukunkiisa, ku dadaalkiisa intaba. Marka waxaan leeyahay inaynu goobahan oo kale weyneyno oo nimaadnaa waa arrin qofka yimaadaba dani ugu jirto, ajir iyo xasanaad baa laga helayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa carruurta qur-aanka xifdiday ee culumta kalena baratay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد يا طالب العلم كن بالعلم منشغلا، راجع نهارا والليل واهجر الكسلا. يا طالب العلم كن بالوقت ملتزما، دوما تأدب مع الأستاذ والزملاء. يا طالب العلم كن للدرس منتبها، إلى المعلم فانصت واترك الجدل. العلم يعلي الفتى دوما يمجده، فاسهر له واجتهد لا تقبل الفشل. إن الذي قد علا بعلم محترم بالبشر يقبله الناس إذا وصل. اختر صديقا من المجتهدين وحاذر المهمل والكسول إن بك اتصل. حافظ على ما به الأستاذ ينصحكم، قد فاز من بنصائحه لقد عمل.
Naqanaa siday noogu soo sharfeen waalidiinta kusoo tabcayay ubadka qalin jabinaya iyo kuwa kusoo jiraba dariiqa. Dhammaantiin marti sharafta, saxaafadda, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, markis Daaruxadiis waa markis wasaaradda diintu iyo aqaafta ka diiwaan gashan, maraakiista la hubo dadka dhigaya inay aqoontii ay dhigayeen ehel u yihiin. Maraakiis weeyaan oofiyey shuruudihii wasaaraddu u dhigtay madaarista, oo ay ka mid tahay madaarista qur'aanku inay hal balcad oo isku mid ah xidhaan. Waxaad arkaysaan maanta inay bulumaareegii wasaaraddu soo sheegtay iyo ardaydii kejigaba ay xidhayin dariiskii. Waxa aan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebisay ama maanta qur-aanka dhammaysay, oo aan leeyahay Alla quluubtiinna ha ku sugo qur-aanka. Arday wal oo markiska ka dhameeyey qur'aanka waxaan ugu bishaaraynayaa in wasaaradda diintii qaaftu u soo tasdiiqin doonto shahaadadiisa insha Allah, maadaama oo macallimiinta u dhigay la hubo inay rag mujawidiina yihiin. Iyagana dhammaantood shahaadadooda waan soo tasdiiqinaynaa, shaambadii wasaaradda lagu soo dhufanaya insha Allahu biidni ilmawla. Markiskan iyo maraakista kale ee qur-aanka lagu bartaba waxaan ugu hambalyaynayaa inay u qabtaan ardayda qur-aanka dhammaysa oo mudan in la sharfo sharfitii ugu sarraysay. Waxaan ugu hambalyaynayaa xafladaha qiimaha leh ay u qabanayaan. Ujeeddadoodu waa dhiirigelinta ardayda. Waxaanu leenahay ka wasaarad ahaan garabkiina ayaanu nahay, maadaama oo aad u taagan tihiin sidii aad uga shaqayn lahaydeen kalaamu rabbi alcaalamiin. Ardaydana waxaan leenahay qur-aanka aynu baranayno ama aad baranaysaan waa kalaamu rabbi alcaalamiin waaye, maadaamuu hadalkii Ilaahay yahay oo una makhluuq ahayn.
Ilaahay wuu fadilay Qur'aanka, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu yidhi, inoo sheegay inuu malako Jibriil Qur'aanka inoogu soo dhiibay, malako Jibriilna uu noqday afdalulmalaa'ika. Waxa uu kaloo uu soo dhiibay malako Jibriil ku soo dejiyey Qur'aanka Nebiyullaahi Maxamed, wuxuu noqday sayidulkhalq. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay inuu Qur'aanku soo degay bir Rabadaan. Waxay noqotay sayidu shuhuur, bilaha bisha ugu fadliga badan ee ay waajibka tahay dhammaanteed baynan soonno. Bisha Rabadaan buu soo degay, hal habeen buu ka soo degay Qur'aanku oo Leylatulqadri la yidhaahdo. Habeenkaasina waa habeenka habeenada sanadkao dhan ugu fadliga badan. Ummadda lagu soo dejiyeyna waa ummadda ugu khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Qofka barta ama baraya waa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waa Qur'aanku khayryada intaa leeg buu leeyahy. Mudana waalid, waxaanu cod dheer ku sheegaynaa in Qur'aanka ihtimaam gaara la siiyo, maadaama oo ujeeddada loo baranayaaba ay tahay inaan janno ku gallown. Qur'aanka ujeeddada loo baranayaa ma aha aan ka shaqaysano. Qur'aanka ujeeddada loo baranayaa ha lagu yidhahdo waa xaafid maaha. Qur'aanka ujeeddada loo baranaya waxa weeyaan si aad adigu adduunyada ugu sarrayso oo Ilaahay kuu ciseeyo, aakhirana derajada u sarraysa aad u gasho, oo lagu yidhaahdo yaa saaxib alqur'aan iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilatuka cinda aakhirati aayatan taqra'uha. Qofkii Qur'aanka akhriyi jiray ama baran jirayow, u akhri oo u kala dhigdhig sidaad adduunyadii u kala dhigdhigi jirtay. Derajada jannada ka galaysaa waxay noqonaysaa uun aayadda ugu dambaysa eed Qur'aanka ku joojiso. Haddaba ogow, jannadu waa darajaad, kor baa loo korayaa xagga sare, xaggay naarta darakaad xagga hoose loo gelayo. Marka Qur'aanka markaad dabaqa sare sii socoto, waxa lagu oranaya akhri, barta kaaga dhamaato baad gelaysaa, dabaqa kaaga dhamaato baad gelaysaa. Fadligaa waxaas galay Qur'aanka. Mudana waalid, adiga laftigaagu waxaad ku gelaysaa janno ilmahaad Qur'aanka bartay, oo waxaa lagu gelinayaa taaj dadka wada qaawan maalintaas. Ilaahw maxaa taajka ku mutaystay? Waxaan ogsoonayay taajka in loo geliyo dadka la sharfo, boqorrada iyo aroosadaha iyo dadka la sharfo, soo ma aha? Taaj baa lagu gelinayaa. Markaasuu odhanaya maxaan taajkan ku helay? Waa ilmihaad Qur'aanka soo bartay. Adiga laftigaaguna baro. Markasta Daaru Xadiis waxaan leenahay juhdiga iyo dadaalka aad ku jirtaan Allah idiga abaalmariyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim baad heli doontaan insha Allahu. Waxay wasaaradda diinta iyo qaaftu idinku hambalyeynaysaa in aad ardaydaa soo saarteen, kuwa kale soo socotana soo saarayso. Ardayda Qur'aanka dhammaysay waxaanu idin haynaa saddex tartan Qur'aan sanadka, saddex tartan Qur'aan oo ugu horreeya tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo tartanka Cabdikariin Axmed Moogow qabto ee dowladaha hoose. Ka soo qayb gala oo Daaru Xadiis magaceega ha ka dhex muuqdo tartamadaas. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxaan leenahay hablow, tartamada kale iyagana la qabta ee Dahabshiil iyo kuwa ka mid yihiin waa inay ka soo qayb gashaan. Haddaynu falyatanaafasil mutanaafisuun Qur'aan ku tartanno, laamahaynu fadhiisanaya oo hadhow tolo ragga masaajida tukiya noqonayna. Haddii kale Qur'aanka ka dhex baxdo muxuu noqonayaa marartu walaa adri, beri baan dhigan jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waana mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inoo ayagaa inoo soo agaasimay xafladdan ballaadhan ee sharafta leh. Ilaahay ha barakeeyo, ajar iyo xasanaad dheeriyana Ilaahay ha ugu deeqo. Waxaa ku xiga waalidiinta, haddii Alla ka dhigo, soo barbaariyey ardaydan quruxda badan ee maanta qalin jabinaysa iyo qaar ku daba jiraba, haddii Alla ka dhigo, soo barbaariyey ee cilmigaa u soo dhigay, haddii Alla ka dhigo, ee soo gaadhsiiyey macallimiinta, waalidiinta ku soo simay macallimiinta ee ku soo simay ee maalinkan maantaa sabab u ah inay halkan ka qalin jabiyaan. Qur-aankana mid dhammeeyey iyo mid haddii Alla ka dhiga kala bar maraya iyo mid higaada dhammeeyey, intaba waa isugu jiraan. Waalidkuna waa barakaysan yahay, waa u ducaynaynaa, waana salaaman yihiin. Ardayda markaan u gudbo, ardayda waxaan leeyahay waxaa ka qalin jabinaysaan wax laga qalin jabiyo cilmi baa u qaalisan iyo qur-aanka diiniga ah, kaasaa ka qalin jabiseen, Ilaahayna idiin oggolaaday. Ilaahay ha idin baarigo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaanan idiin sheegayaa, maanta waa qalin jebiseen oo haddii Alla ka dhigo qur-aankii waa dhammayseen, ee kitaabka isku laaba ha odhannina. Waxaan idinku boorinayaa, cilmigu meel laga galuu leeyahay, meelse uu ku dhammaado cid gaadhaa way yar tahay. Qof walooba inaad halkaa ka sii wadato cilmiga iyo dadaalkaaga iyo haddii Alla ka dhigo waxbarashadaada iyo asluubtaada iyo dadnimadaada aad muujiso, halkaa ka sii wadaan ayaan idinku boorinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinka yeelo oo meel sare adduunka kaga gaadha, aakhiradana meel sare kaga gaadha. Walaalayaal, waxaynu hantida ugu weyne aynu haysanaa waa ubadkeenna. Ubadkana wax la geliyo waxa ugu qiimo badan qur'aanka, sida ay inagaba waalidiinteennu inoo soo bareen qur'aanka. Anigu waxaan nasiib u helay inuu aabbahay iyo hooyaday igu qaybsiiyaan qur'aanka anigoo 9 jira. Alxamdu lilaah, waalidkaygu iminka aabbahay uu dhintay, Ilaahay raxmad iyo jannaha ku siiyo, qur'aankii ay i xifdisiiyeen. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, qur'aanku ma aha keliya wax lagu riixo carruurta. Hooyadu, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaan arkay gabadh jannada iga horgeli gaadhay. Markaasaan Malakul Jibriil ku yidhi, waayo gabadhani? Waa gabadha tarbiyadaysatay carruurteeda. Haddaad carruurtaada diinta ku tarbiyadayso ood qur'aanka ku tarbiyadayso, nebiga ayaad maciisa noqonaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka waalidka oo weliba dumarka ah waa inay sidaa ugu dadaalaan qur'aanka, inay carruurtooda qaybsiiyaan, iyaguna ay bartaan, oo aanu noqonin qur'aanku keliya wax lagu idhaahdo carruurtay akhriya, laakiin waa inuu noqdo wax la idhaahdo kaalay hooye qur'aanka aan akhrine si aynu nebiga maciisa u noqono, kaalay qur'aanka aynu akhrine si aynu qiyaamaha meel sare u gaadho, kaalay qur'aanka aynu akhrine si aynu Ilaahay u weyneyno. Markaas ayay caa'iladu barakoobaysaa oo reerku barakoobaya oo Ilaahay ay ku xidhmayaan. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay qur'aanka aynu weyneyno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii Caaisho la weydiiyey waxay tidhi, khuluquhu kaana qur'aana. Akhlaaqdeennu waa inay qur'aan noqoto. Weliba hooyooyinkaan la hadlaya anuu, maadaamaan ku hadlaya afka hooyooyinka, waa inaad hooya adigu noqotaa akhlaaqdaada qur'aan, ood qur'aanka la saaxiibtaa, aada la noolaataa, si uu ilmahaaguna xadhiggaa u ilaaliyo, uu Ilaahay xadhiggiisa u haysto. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa maanta halkan farxaya saddex qolo iyo hal qolo. Waa waalid iyo ilmihiisii iyo macallinkiisii iyo maamulkii oo korka kala socda. Afartaa qolaa maanta faraxsan. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay kuwii aflaxa ee laga aflaxo ee dalka iyo dadka iyo diintaba waxtara Allaha idinka dhigo. Maamulka iyo macallimiinta iyo waalidkana waxaan leeyahay, walaalayaal, isgarab qabsada, istaakuleeya, sidaa isku berber taagantiin laba gacmood wada jirka ayay wax ku gooyaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ubadkaa quruxda badan ee akhlaaqdu ka muuqata iyo dhaqanka wanaagsan iyo macallimiintoodaa nuuraya iyo waalidkooda, haddaad sidaa wada socotaan, wallaahi waa liibaanaysaan, dal iyo dadna waxbaa ka taraysaan. Iska cun, iska cab, iska noolow looma baahna walaalayaal. Waxaan leeyahay waalidka iyo maamulaha iyo macallimiintaba iyo ardaydaba kuwii aflaxa Allah idinka dhigo, liibaana. Waalidkaa hadashayna waxaan leeyahay maamulaha, waalidiintaasoo kale kuwa kalena Allaha kaaga wada dhigo, kuwa kalena Allaha kaaga wada dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innagoo caafimaad qabno Allah isu keena ayaa mahad dhan iska leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka qiimaha badan, salaadiinta, agaasimayaasha, cuqaasha, waalidiinta, ugu dambayn iyo waxa weeye ardaydan qiimaha badan ee runtii ka qalin jebinaysa markiskeenan qiimaha badan ee Daarul Xadiis litaxfiid alqur'aani alkariim wa daraasaat islaamiya. Ardaydana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad barateen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaayo qur-aanka fadligiisa culimmadii horaa ka soo sheekaysay, halkaa dib lagu noqon maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu kolley martida kama mid ahayn, wuxun baan ka mid ahaa runtii waxa weeye macallimiinta markiska Daaruxadiis sida dadban uga howlgala, maadaama runtii barnaamijyo kala duwan oo muxaadaro leh Oo xafladatan ka horreeyey leh oo runtii aan ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay maanta guul weyn baad taagan tihiin. Waalidiintana waxaan leeyahay markiskiina Daarul Xadiis idinkunbaana dhisi kara oo horumar gaadhsiin kara, maxaa yeelay madarasad kasta iyo goob kastoo tacliimeed wuxuunbaa horumarkeeda ka shaqeeya oo waxa weeye goobtaa tacliimeed amba horumar ku samayn kara amba la hadhi kara waa waalidiinta. Marka waalidiintuna waxaan leeyahay markiska sida fiican ee quruxda badan ee aad u garab taagan tihiin u garab taagnaada. Waxaan madlaad u mahadnaqayaa maamulka guud ee markiska Daaruxadiis, Sheekh Mustafana waxaan leeyahay, iyo tiinka la shaqeeya, macallimiinta habliya inamaba ee runtii ardaydan quruxda badan soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Maalin aan maalinta ahayn oo aad uga baahi badan tihiin ajarka iyo xasanaadka iyo dadaalka aad diinta gelinaysaan ee daayarta iyo ubadka aad la garab taagantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Baraka Allah fiikum.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan leh markaa maaragtay kalaamka Ale subxaanahu wa tacaala ka soo qayb gashay, sidoo kale maamulka markiskan markaa ku soo tabcay isaguna halkan soo gaadhsiiyey ardayda ayaga sababtood maanta la iskugu yimi ee maaragtay halkaa aynu u fadhino dhammaanteen aynu xafladaynayno ee intaynaasoo qof aan isgaranaynin iyaga dartooda iskugu keeneen inaynu u hambaliyayno iyo inaynu maaragtay dhiirigelino intuba maaragtay walaalayaal waa mid nala gudboon. Maxaa yeelay qur-aanka Ale subxaanahu wa tacaala ayaa wax loo hambaliyeeyo iyo wax la xafladeeyo iyo wax heer sare la gaadhsiiyo intaba isaga ayaa inooga mudan, waayo waa kalaamka subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ku hadlay. Qof waliba maaragtay kalaamkiisa iyo hadalku ku hadlo meeqaamku leeyahay ayuu leeyahay. Ilaahay meeqaamku leeyahay waynu garanaynaa dhammaanteen. Anigan markaa hadalka soo gaabilaya ama wakhtiga inoo ilaalinaya, waxaan leeyahay markiskani waxaan anigu markaa markhaati ka ahay ama ani badan la soo shaqeeyey ama aan tartamo la galay ay rabadaantii ugu dambaysay inuu yahay markis maaragtay markaa dhisan, inuu yahay maaragtay markis uu hoggaanka u hayo maaragtay Sheekh Mustafa oo markaa nin mas-uulah. Qofka markaa idaarada ah ama mas-uulka ee hoggaanka u haya ayaa markaa walaalayaal halku maaragtay uu mas-uulka ka yahay isaga ayuunbaa kor u qaadi karaa ama hoos u dhigi karaa. Waalidka waxaan leeyahay aynu la shaqayno, aynu isgarab taagno, aynu maaragtay madrasadda halkaa ay maris iyo meel ka saraysaba aynu gaadhsiino. Wakhtigaa ayaa gaabana waan soo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatu.
Qofka qur-aanka baranaya iyo qofka baraya. Marka xafladdani waxay ka qaalisan tahay xafladaha kale la isugu yimaado. Mar haddii kalaamkii Ilaahay lagu xoojinayo oo ardayda lagu dhiirigelinayo, waxaan ardayda kula dardaarmayaa inay dadaalka qur-aanka ay aada u xoojiyaan oo waktiga inta ugu badan ay qur-aanka geliyaan oo iska yareeyaan waxyaabaha kale ee waktiga ka lumiya. Waxaa iminka inta badan ay ardaydu aada ugu mashquushaanba waktiga ka lumiya waxa weeye moobilada iyo tifiyada. Waxaan aad iyo aad ardayda ugula dardaarmayaa inay waktigooda geliyaan qur-aanka inta ugu badan oo iska yareeyaan waxyaabaha waktiga ka luminaya. Aadna waa salaamantihiin dhammaantiin, marti sharaf iyo ardayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan marti sharifta kala duwan, suldaanku ugu horeeyo, culimadu ku xigaan, maamulka, macallimiinta, waalidka iyo dhammaan daayarta quruxda badan leh ee maanta u fadhinay xafladooda, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, markiskan aynu fadhino maanta xafladiisa u fadhino wuxuu ka mid yahay maraakiis fara badan oo hoos taga dalladda weyn ee u khidmaysa qur-aanka kariimka la Jamciyat Anwaar ayuu ka mid yahay, waana rukuunada waaweyn ee ku tiirsan tahay Jamciyatu Anwaar. Runtii haddaanu nahay maamulka jamciyadda, dhammaan waxaanu xabaarigaynaa oo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ardayda qiimaha badan leh ee maanta loo qabtay xafladdan, ardayda qur-aanka dhammaysay iyo kuwa qiraa'ada higaada dhameeyey Iyo kuwa kaalmaha hore ka galay ee sanad dugsiyeedkan kaalmaha hore ku guulaystay iyo waalidiintoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii maraakiistan waa maraakiista noo tirsan. Waxaan tilmaamayaa oo jamciyadda ay bishaarooyinkii sidaa kow waxaa kaa walaalayaal jamciyaddu inay qabanayso tartanka Qur-aanka Kariimka sanadkan oo aada u agaasiman. Waxaan markaa ku baraarujinayaa ardayda qur-aanka dhammaystay iyo ardayda maraakis markiska ka tirsan Daaruxadiis inay sii diyaargaroobaan oo ay kusii talagalaan tartanka Qur-aanka Kariimka inay ka qayb galaan. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa inaanu ka shaqayno kor u qaadista maraakiista iyo ardaydu si ay tayadoodu kor u ahaan lahayd, oo maamul kasta iyo macallimiin kastaba aanu goobahooda ugu nimaadno oo weydiino tayada madrasadu sida u socoto. Sidaa daraaddeed aanu iskaashanno wixii tala iyo tusaaleba aanu iskaran siino, oo wixii markaa ay maraakiistu kor ugu kacayaan oo ardayda tacliintooda ku saraynayso aanu mar walba la garab taagannahay. Dhammaantiin marka aad iyo aad baa idinku hambalyeynaya xafladda qiimaha badan leh ee markaas markiisku qabsaday iyo maamulkaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaan ognahay oo ogsoonahay inay yihiin maraakista waaweyn ee markaas Macalin Haaruun degmadaas nooga tirsan ee caanka noo ah ee noo tilmaansan inay yihiin baan ognahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan idin leeyahay maraakiista xooga saara oo waalidku maamulka ha garab istaagaan, ardayda ha lagu dadaalo, waktiga ugu badan ha la siiyo carruurtaasi kitaabka Ilaahay u xifdi lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baan u baarigayaa xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan iyo ubaxeedan inta badan aynu sugaynay ee maanta qalin jebinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ugu mahadinaynaa. Marti sharafta ka soo xaadirtay dhammaantood teetal kastay sitaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa kadib kolley waa gabagabadii, in yar la iska sabro. Waxaan ku soo khulaasaynaya, ku soo koobayaa dardaaranka aan siinayo ardayda qur-aanka dhammaysay iyo dardaaran aan u jeedin doono waalidka. Ardayda qur-aanka dhammaysay haddaan ku horeeyo, waxaan leeyahay xil weyn baa idin fuulay oo maxaan ku dhahday waajib weyn ayaa idin fuulay. Qur-aankaasi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay xujuu kugu noqon ama xujuu kugu noqon doona. Marka waxaa la doonayaa xilkaa weyna idin fuulay hays odhanina maanta waa qalin jabiseen, halkaa kitaabkaa iska saarin. Waajibkaa iyo xilkaa weyna qaadeen waxaa la doonayaa inaad sidiisa uga soo baxdaan, inaad ku dadaashaan. Taasaan idinkula dardaarmaya. Waalidiinta aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Cidda tabaabushaysa ee ma garanaysaa iminka aad iyo aad ugu dadaashaa waa dumarka un. Ragga qaybtooda iyadu way luntay. Mahmaah baan xasuustaa Soomaalida odhan jirtay, ragna waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Iminka anu waxaan odhan lahaa maahmaahadaas waxay ku dhabowday in la idhahdo ragna waa raggii hore, dumarna waa dumarka iminka joogo weeyaan. Waa is ugu dadaalaan ay carruurta u daba socdaan ay u dadaalaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Weliba waalidiinta dumarkii 100% aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wajazaakum allahu khayran. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena Allaha dhaafo. Kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala qaar ku dadaala oo akhrista oo ku camal fala Ilaahay inaga yeelo. Allahuma aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله.